Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fulaal Xaaji, oo si gaar ah maanta ula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uu faahfaahin ka bixiyey anyax saameyn ku yeeshay beera tacbatada ku nool deegaanada hoostaga degmadaasi. Waxa uuna sheegay dhulbeereed aad u ballaaran in anyaxu uu xaalifiyey, isla markaana uu codsanayo in gargaar la geersiiyo dadka beerahooda uu waxyeeleeyey anyaxa.
Markan ka soo bilaaba degmada Mahadeey, waxau ka soo galay waqooyi baraad, ayaxa ayaa kaga yimid oo ku soo leexday, isagoo xaggana dhinacaas kaga baxay Sabca Jaziira oo xadka ma aragtay oo Jalalaqsi ah, degmada Jalalaqsay. Waxau soo daadaheeyo halkaasoos ku soo laba laabtay mararyaal saddex jeer ah, una soo kormaraayey degmada Jawhar, Balcad, webiga lamadiisa daan, bari iyo qoraxsin. Wax himaar ah oo galley ha ahaato, badar kale ha ahaado, oo sisin ha ahaato, oo diir ha ahaato, nyaanya ha ahaato, khudaar ha ahaato, cambihii waaweyn oo ummadda kuma naafsanaanay ruuxooda, wixii oo dhan cagaha dhulka u dhigay min xadka Jalalaqsi oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku kala gadoomaan ilaa inta Balcad xadkiisa ugu dambeeya Banaadir, bari iyo webiga jiinkiisa oraxsin, lamada degba ayax dhibaato badan u jeestay, ayagoo biyihii hore u naafeeyeen oo wax productive oo miro beereed ah saddexdan fasal roobaad ay ummaddaasi helin ayaa dhibaatada ugu weyn ay tahay. Ma hadday haddana si gaar ah dhibaato gaar ahaa sii haysata oo ah dhinac caafimaad, raashin, taakuleen la'aan, tiim caafimaad la'aan, cid daryeelso. Waa degmada dayacanaa la yidhaha, degmada dayacan oo Mahaday, waana degmooyinka Soomaaliya degmadii ugu dambaysay. Nasiib darro dhacday ay noqotay. Ayaxane gobolka Shabeellaha Dhexoo dhan ilaa Hiiraan, Hirshabeelle ahaan guud ahaan meeluu nabadgeliye ma jirto. Kalka ummaddii ummaddaas wax gulayso iyo sidii ma aragtay dhibaatooyinkaas laaga hortegi lahay, fatahaadda soona noqotiye ugu daran ayaxa mar imaasho waayaba, laakiin markii yimid saddex jeeraa ku soo laabtay, meel u caalsadaan iyo meel u coraraan iyo meel ku noolaadaan ummaddaas masaakiinta ah.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.